Laminaya Facebooka la soo dhigaya. Ilaahi subxaana wa tacaala dumarka muxuu leeyahay? Walaa yubdiina siinatahunna ilaa libucuulatihin. Dee gabadhan haddii lagu siiyey, ehelkooga reerkooda ku siiyeen ku ogol yihiin, oo adiguna aad meher xalaala inaad ku qabto aad rabto, oo qoys wanaagsan inaad wada dhistaan aad doonaysaan, falilaahi alxamdu. Laakiin kuwa kale aad u soo dhigayso, bal maxay u tahaad u malaynaysaa? Sawiradii oo saa iskugu masaxan baa la soo dhigaya Facebooka. Facebookaasi cid walba waa u furan yahay, waa la daawanaya. Carooska hebel iyo heblaayo magacyaa lagu qoraya oo dhici doona yowma kada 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 dhici doona. Dhallinyarada waxaan leeyahay taa ha ka waantooba. Wax xalaalahoo Ilaahay u xalaaleeyey iska xaaraantinimaynin. Xaqaa'iqda shareecadda Islaamku wiilka waxay u ogoshahay maalinta uu gabadha inuu guursado doonayo inuu intaa wejigeeda iyo gacmaheeda arko ayaa u baneeyey. Kuwan timaheegii iyo waxeegii o dhanba bannaanka loo soo dhigayo. Isaguse muxuu noqonayaa fii shariicati alislaam? Dayuuth buu noqonayaa. Dayuuth luqa Soomaaliya u taqaanaan baan u malaynaya, lakiin luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa qofka ogol ehelkiisa iyo reerkiisa in xuma lagu sameeyo ogol, waa fi sharci lislaam. Waddayuuthu laa yadkhulu ljanna, dayuuthkuna jannada waa ka xaaraan. Haysdayuutaynina. Hadday oqoon darre dadka ka haysana ha loo sheego. Hooyada lafteeda iyo aabbaha laftiisa oggolaanaya noocaasina waa inay diidaan, ay ka soo hor jeestaan, ay ka hor yimaadaan. Dhallinyarada wax kaloonu sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markaad masaajidda tegaysaan labiskiina ugu wanaagsan soo qaata. Dee labiska ugu wanaagsani ma aha kan khushuucdii kaa geeyey ee salaaddii waxaad tukanaysaad garan laadahay, ee mar kastoo la rukuucayo baad shaarka hoos u jiidaysa. Maxaad ku xidhiiday? Waxaad ku cibaadaysaa adeer soo qaada, khayr Allah ku siiye, cibaadada Ilaahay ka aqbale. Qaarkoodna markay kugu hor rukuucaan qaarka dambe muuqanayo oo shaarkii yaraa xaggaa tegayo, surwaalkiina xaggaa kala tegayo, uuna cibaadaysanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaradeenna iyo innagaba xaqa ha ina tuso. Ilaahay xaqa ha ina tuso. Wanaagga Ilaahay haynagu dhaqo. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwo siday gaalo ugu daynayeen u raacayeen jarka ka dhaca Ilaahay inagama yeelo. Wixii hore tegiyey inta dambe tiigsiina yeelanna, wixii dambe dhallinyaradu shareecadda ha u soo jeestaan. Xaqaa'iqda musallamkeen laga bixi karayna waa inay u soo noqdaan. Dad badan oo walaalaheen oo xanuunsanaya ayaa inaga codsanaya inaan u ducaynaya dhammaan muslimiinta dhammaantood. Ciddii dhibaataysan, xanuun ama ha ahaato ama wax kaleba dhibaato ha ahaato, wax alla wixii dhiba Ilaahay ka dulqaado, wanaag iyo khayr Ilaahay ugu bedelo, caafimaad degdega ha siiyo kuwa xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Qof kasta oo muslima oo dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Qof kasta oo muslima oo dhibaataysan, meel kasta ku dhibaataysan yahayba, Ilaahay dhibta ha ka saaro. Gaar ahaan waxaan u ducaynaynaa sheekhii masaajidka Makaahil tujinayey oo dulmi ku xidhan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dulminaya kaydkooga Ilaahay ha ka soo qabto. Ilaahay farash khayr qabo degdega ha u bixiyo. Muslimiinta dhammaantood ciddii rafaadsan ee dhibaataysanba Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Ciddii muraad khayra leh oo wanaagsan oo khayr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro. Kii aan muraad leh oo muraadkiisaasi hawshar yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha u